Kadib dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Sinadhaqo oo u dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb una dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaa xigay duqeymo culus oo ay fuliyeen diyaarado dagaal oo taageeraya ciidamada dowladda Soomaaliya xalay saqdii dhexe, saaka waa berigii, maanta duhurkii iyo galabtay, taasi oo suuro gelisay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horumar ka sameeyaan dhanka dhulka. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay arkayeen ciidamada dowladda oo saf ballaaran ku socda ay ka gudbeen deegaanada Kalabayr iyo Shabaale, kuwaas oo kaabiga ku haya deegaanada Labidile iyo Gunsar. Dhanka kale, diyaaradaha waxa ay duqeeyeen deegaanka Dhamandhukeys oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ee ku yaala bartamaha dhulka saddexda xagal ah, Dhuusmareeb, Ceelbuur iyo Gurceel. Deegaanadaasi oo ay Al-Shabaab ka dhigeen dhul howd ah oo lama degaan ah oo ay kooxdu ka rartay dadkii reer guuraaga ahaa oo xoolaha ku dhaqan jiray. Dhanka kale, ciidamadii maalmihii u dambeeyey ay diyaaraduhu ku dejinayeen garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug ayna weheliyaan ciidamo kale oo isugu jira deegaanka iyo dowladda ayaa u ruuqaansaday degmada Ceelbuur, kuwaas oo qorshe u yahay inay qabtaan oo ay Al-Shabaab ka saaraan deegaano ay maamulayeen in ka badan 12 sano sida Ceelgaras, Ceel Helay, Xiindheere, Ceelmeegaag iyo deegaano kale. Aagga kale, deegaanada Jaawyaalo ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug waxa ay ka sameeyeen horumar, waxayna gelinkii dambe ee maanta gudaha u galeen Jaw, waxayna halkaasi gebi ahaanba faaruujiyey ciidamadii Al-Shabaab. Wariyaasha la socda ciidamada dowladda ayaa inoo xaqiijiyey inay ciidamada dowladdu si nabad ah kula wareegeen Jaw oo xarun u ahayd kooxda Al-Shabaab, iyadoo aan wax dagaal ah halkaasi ka dhicin. Dhanka kale, waxaa jira ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku gaashaama noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo ka soo baxay magaalada Muqdisho, waxayna soo gaareen degmada Gurceel, taasi oo ka dhigan markii ugu horreysay ciidamada dowladda ay dhulka soo maraan waddada xiriirisa gobollada dhexe iyo caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo wax iska caabin dagaal ah aysan kala kulmin Al-Shabaab. Ciidamada ayaana xoojinaya furiimaha dagaalka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda maamulkani Galmudug. Maxamed Cabdi Xaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud,